Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley waxa uu ku wareejiyey deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda reer Gabiley ee ku dhaqan magaalada Edmonton, Alberta, dalka Canada. Deeqdaasi lacageed oo dhannayd $1,725, waxaana guddoomiyaha guddida abaaraha ee Gabiley Sheekh Xasan Jaamac Diiriye si rasmiya ugala wareegay deeqdaasi lacageed, isagoo sheekhu u duceeyey dhammaanba muxsiniintii soo ururiyey lacagtani, isagoo Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaan jeclahay inaan ku wareejino lacag loogu talagalay gurmadka abaaraha oo naga soo gaadhay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, Alberta. Lacagtaas waa $1,725. Waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Askar oo inagu soo hagaajiyey. Waa deeqdii labaad ee ka timaada Canada, khaasatan jaaliyadaha gobolka Gabiley. Hore waxay nooga soo gaadhay magaalada Toronto jaaliyadda ku nool ee dalka ee magaala gobolka Gabiley lacag dhan $8,640, $60 oo ina soo gaadhsiiyey Xaaji Liibaan. Maantana waxay noo farxada, alxamdulilah, in magaalada Edmonton ee Alberta ay naga soo gaadhsiiyaan jaaliyadda ku nool oo gobolka Gabiley kasoo jeedaa $1,725. Lacagtaasi oon jecel lahay inaan ku wareejino guddida abaaraha, khaasatan khasnajiga guddida.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, meeyarka degmada. Waxaan aad iyo aada ugu mahadinaynaa ammaanada sida fiican ay noogu soo gudbiyeen. Annana insha Allah ammaanadaa sida loogu talagalay baan ugu bixin doonaa. Waxaan ugu ducaynayaa dadka soo dhiibay, iska soo jaray waxoodii ee yaraay ay haysteene, shaqaalaha soo jaray ee soo bixiyey lacagta 1,725-ka ah, soo bixiyey Edmonton, Canada. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dareenka fiican ee walaaltinimada ay usoo muujiyeen walaalahood. Waxaa kaloo nagu ducaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyaga barakeeyo, caafimaadkooda u barakeeyo, arsaaqda u barakeeyo, owlaadda u barakeeyo, nicmada caamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigoodana uu miisaanka xasanaadkooda ugu daro, isagoo limilaabay jazaagoodana uu ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala firdowsala calaa nebiga inay bartankeeda iyo fowqyadeeda iyo bartankeeda ay la joogaan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maayarka degmada Gabiley iyo guddida abaarahaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka guddoonay maayarka degmada oo kusoo wareejiyey guddida abaaraha ee heer gobol, isagoo guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee heer gobol ah, lacagtaa ay soo direen walaalaheen jaaliyadda reer Canada, Edmonton, Alberta, ee gobolkan Gabiley kasoo jeeda, lacagtaasoo dhan $1,725. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra. Lacagtaasi wayna soo gaadhay, halkii aad ugu soo tala gasheenna way ku dhacday. Insha Allahu anana waxaan gaadhsiin doonaa haddii aanu mas-uuliyiintii gobolka ee ka shaqaynaysay abaaraha nahay dadkii u baahnaa, haddii ay biyo tahay iyo haddii ay raashin tahay iyo haddii ay xoolo tahayba. Ilaahay idamkii wixii ay u goysaan u siin doonaa, si deg degna waa noo gaadhsiin doonaa. Idinkana Ilahay ha idinka jasaaysiiyo. Walaalkeen Axmed Cabdilaahi Deeriye, Axmed Cabdilaahi Deeriye ayaa lacagtaasina soo gaadhsiiyey oo ka wakiila jaaliyadda reer Canada ee Edmonton, Alberta.
Maaha markii ugu horreysay ee jaaliyadda dalka Canada ay lacagtani oo kale ah soo diraan, balse jaaliyadaasi Canada ayaa iyagu guntiga dhiisha iskaga dhigay sidii ay dadkooda u kaalmayn lahaayeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubbash.